Aan suuq lahayn ama market lahayn ayaa lagu burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa Alxaqiiqa. Diyaaradaa laga qaatay Xamar, waxaa laga degay Buurxakama, maleeshiyaad baa la ururiyey. Dowladda Turkigu lug bay ku lahayd. Waxaa layse sii taagay mooda mooda dhaaf, Daynuuni dhaaf, Baydhaba. Dowlad goboleedkii markaa jirayna tactic buu sameeyey, iyadoo nina ku dhiman nina ku dhaawacmin buu hubkii iyo ciidankiiba ka saaray magaalada, waxayna aadeen deegaanadoodii. Haddii ay magaaladii soo galeen qoladii Xamar laga soo abaabulay, bililoqo, dil, kufsi, waxaasaa ka bilowday. Dadkaas sidaa yeelay ee maamulkii dumiyey waa mid xildhibaan doonaya teeramka dambe, waa mid wasiir doonaya teeramka dambe, waa mid agaasimo doonaya teeramka dambe. Masiirkii ummadda ee Koonfur Galbeed sidaasaa lagu burburiyey. Heshiisna ay ku ahaayeen iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa Alxaqiiqa. Reer Koonfur Galbeed waxay ka siman yihiin, hadduu yahay oday dhaqameed, hadday tahay ururo bulsho, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay waxgarad, maamulka annagaa samaysanayna. Wax nalooga soo meeriyey Xamarna ma aqbalayno. Taladoodu taas ayay ilaa saaka tahay. Wax iska beddeli doona ma aqaan. Maxaa macnuhu markaa yahay? Macnuhu wuxuu yahay, war annagu Laascaanood ma nihin. Maamul baa dusha Laascaanood kaga keentay SSC Khaatumo. Annagu ma nihin. Annagu waxaannu nahay hooyadii federaalka, waa kow. Waxaannu nahay Koonfur Galbeed, waxaannu nahay Raxan Weyn, waxaannu nahay RRA. Hortaabaa Caydiid nagu qabsan waaye khasab. Hortaabaa wiilkii uu dhalay ina Caydiid khasab ku qabsan waaye. Adna Xasan Shiikhow khasab nagu qabsan maysid. Waa hadallada iga soo gaadhaya madax dhaqameedka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa Alxaqiiqa. Allow yaa haraggeedii inagaga celiya. Alxaqiiqa. Ahdaaf siyaasiya iyo mabaadii lagu beddelo maamulkii Koonfur Galbeed ma jiro. Waxaa jira anaa wax raba. 30-na way ka badan yihiin. Anaa wax raba. Soomaali halka ay taallo bay dhigtay.
Weli faanoole fari kama qodna, hawsha Baydhabo way taagan tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaa igu maqaalo ah oo war igu soo gaadhay ciidamadii ka soo lugeeyey Buurxakama ee loo sheegay beenta ee murtasiqiintu u sheegeen, kolkay Baydhaba yimaadeen oo ay arkeen sida xaalku yahay iyo ujeeddada uu madaxweynuhu leeyahay, waxay ku biireen ciidamadii Koonfur Galbeed ee markii horeba dagaalka iskaga baxay. Waa laygu yidhi maalmaha soo socda ayay xaqiiqoobi ama beenoobi, laakiin aniga Cali ahaan khibraddayda waa iila eg tahay nimankaa Raxan Weyn cidina dagaal kuma qabsan karto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweynihii waa jiraa, 4 habeen miyaa, 3 habeen miyaa ayuu ku maqan yahay. Ifafaale rajo ah aniga iima muuqdaan. Xidhiidhka aan Baydhaba la sameeyeyna iima sheegin wax ifafaalaha iyo wax heshiisa. Madaxweynaha tiisaa u go'an oo maxay tahay? Hal qof iyo hal cod. Madaxweynuhu dadku ma rabaan isma weydiin. Wixii ay dadku rabaan baa madaxweyne hirgeliyaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aragtidayda siyaasadeed iyo aragtida aan u leeyahay Koonfur Galbeed, weliba Baydhaba, rajo ka soo baxaysa oo u hiilinaysa aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war iima muuqato. War yaa muslina, war ileen balaaya habeen kama tegin, war iima muuqato. Alghayb Allahu yaclam. Wixii qayba anigu ka warrami maayo, Ilaahay baan u daayey. Allahu yaclam, laakiin hadda iima muuqato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Mudaxileedka u hadhay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mushkiladda taalla Baydhaba isma laha. Mudaxileedka u hadhay ma aha mushkiladda, xal kama gaadhi karo. Waa mudaxileed gaaban waxa u hadhay. Waxaana laga yaabaa inay madaxweynaha kula dhaqmaan hablo laa tahablo, hablo laa tahablo muddadaa yar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweynaha waxaa sugaysa Jowhar Hirshabeelle, waxaa sugaysa Dhuusamareeb Galmudug. Waxaas oo dhammi wow dambeeyaan oo waa sugayaan. Ma garanayo siduu xal uga gaadhi karo si ay riyadiisu u rumowdo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagebeeyo. Waxaannu fadhinay shirkii Imbigati sannad iyo googo, isagoo berri subax xidhmi lahaa oo Kenyaanku ay quusteen, ayaa hal fikrada waxay ka dhalatay Maxamed Cabdi Afey. Kalonzo Musyoka oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayuu u sheegay, war maysku daynaa caawa inaynu Cabdilqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf isu geyno? Halkaas qodob ayaa lagu guulaysto, waa laysu geeyey. Wixii ay ku heshiiyeen labadaa nin Ayaa waxay noqdeen afar: Maxamed Cabdi Yuusuf oo Cabdilqaasim la socda iyo Maxamed Qanyare oo la socda Cabdulaahi Yuusuf. Kolkaasaa plenarygii la keenay. Negotiationku sidaas ayuu horta ku dhammaaday. Wixii shirka ka soo baxayna dee waad u wada joogteen, waadna wada ogeydeen, waadna maqasheen alxaqiiqa. Laakiin madaxweynuhu negotiationkaa ma gelin, tayda mooyaane tu kale ma jirto alxaqiiqa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.